Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay faragelin iyo qalqalgelin dhinaca amniga ay ku hayso magaalada Kismaayo kadib dagaal garoonka Kismaayo shalay galab ku dhex maray musharax madaxweyne Cabdinaasir Seeraar iyo ciidamada Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay ee maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in wixii ka dhacay garoonka Kismaayo ay eedeeda leedahay dowladda federaalka, islamarkaana ay taasi caddayn u tahay qalqalgelinta amniga ay dowladda Soomaaliya ka wado deegaanada Jubbaland. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland ayaa wuxuu dhigayaa: dowlad goboleedka Jubbaland waxay mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga dalka iyo dadka reer Jubbaland, mana ogolaanayno wax kasta oo carqalad ku ah kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo. Dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya dhacdada maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha shanaad 2019-ka ka dhacday gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee caasimad kumeel gaarka ah ee Kismaayo, mas-uuliyaddeeda dusha ka saareysa dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo caddayn u ah inay dowladda federaalka ah ku shaqeynayso ama dagaal ku dhex abuureyso qalqalgelinta amniga dowlad goboleedka ee Jubbaland. Waxaa iyana cad in xukuumadda federaalka faragelin guracan ay ku hayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, arrintaasi oo uu horay madaxweynaha dowlad goboleedka warmurtiyeed uga xusay. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ka digaysaa in qalqal la gelinayo amniga xilligan oo lagu jiro u diyaargarowga doorashada xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland. Doorashadaasi oo si xor iyo xalaal ah u qabsoomi doonta iyadoon loo dulqaadan doonin in ammaankeeda la wiiqo. Ugu dambeyntii, waxaan shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka ka dalbanaynaa in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo ficilada ay dowladda federaalka ay ku qalqalgelinayso amniga dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ay qaadi doonto mas-uuliyaddeeda wixii dhib ah ee ka yimaada. Waxaana sidoo kale u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu ka daayo faragelinta uu ku hayo maamulka Jubbaland, haddii ay taasi suuroobi weysana ay meeshaasi lagu wiiqayo awoodda dimuqraadiyadda ee waddanka ka hirgelaysa.